Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Juulaay sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Hagardaamada qabyaaladda aan qaangaarin ku dhisan ee gacanku rimiska ah oo ay ka shaqaynayaan keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka baadida ah ee beenta iyo marin habaabinta u qorsheeya keligii taliyaha dhoohan Jamaal Maxamed Xasan, beenaalayaasha Soomaali diidka ah iyo sida ay Soomaali weyn ugu been abuurteen. Wax ka barakana ogow dukumentiye ay la wadaageen beenaalayaashaasi beesha caalamka iyo bangiga adduunka, iyaga oona samaystay tirikoob beena. Wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo wakiil ka ah keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sameeyey daraasaad been abuur ah oo ka turjumaysa habdhaqanka qabyaaladda ku dhisan Soomaalidana burburiyey sharafkoodii iyo is-aaminaadoodii. Habdhaqankan oo soo socday muddadii 4ta sane aheyd ee uu madaxweynaha ahaa keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dukumentigan ayaa loo gudbiyey bangiga adduunka iyo beesha caalamka. Ujeeddada rasmiga ah ee laga leeyahay qoraalkan uu soo diyaariyey wasiirka qorsheynta dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee Jamaal Maxamed Xasan waa in laysku dira qabiilada Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho. Dhaqamadani foosha xuminina maanta ma soo bilaaban ee waxa ay soo socdeen muddadii ay dalka ka soo talinayeen amaba ay noqdeen madaxweyne laga soo bilaabo markii ay Soomaaliya madax bannaanida qaadatay sannaddii 1960-kii. Qabyaaladda ay ku abtirsadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jamaal Maxamed Xasan in badan waxa ay ka shaqaynayeen kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo isku dirkoodaba, welina waa ay ku sii dhiiran yihiin kadib markii ay waayeen cidli xisaabtanto oo wax ka dhahda. Waxaa xaqiiqa dhaqamada labada nin ee diinta iyo dadnimada ka aradan ee kala ah Farmaajo iyo Jamaal ay caadaysteen, haddii aan loo istaagin oo aan si adag loola xisaabtamin cadowgani Soomaali waekaha ah, waxaa laga dhexlayaa colaad cid walba saamaysa oo dalkeennana la degta. Waa cadow shisheeyaha u adeega islamarkaana halis ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Si looga badbaada dhagartooda waa in guntiga dhiisha la isaga dhigtaa sidii dalkeena looga ciribtiri lahaa kuwa noocaasi caqligaabnimada ku dhisan u fikiraya, jecelna in ay ka shaqaysiyaan damacooda garaadyarada ku dhisan. Asxaabta ku taxan shabakadda Sirta Media, waxaan mid mid u dul istaagi doonaa qoraalka uu soo bandhigay Jamaal Maxamed Xasan, anaga oona degmo walba ka eegi doona bersentajka ee beel walba ka heshay. Haddii aan ku horumarna degmada Boondheere, 50% waxaa degan beesha Abgaal, 25% Jareer Weyn, 15% Majeerteen, halka 10% ay degan yihiin beesha Digil Mirifle. Degmada Shibis, 45% waxaa dega Carab, 35% Abgaal, 10% Majeerteen, 8% Jareer, halka 2% ay degaan Digil iyo Mirifle. Degmada Yaaqshid, 50% waxaa dega Abgaal, 10% Baadicadde, 10% Mobileen, 10% Mariixaan, 8% Majeerteen, 7% Isaaq, halka 5% ay degto beesha Jareer Weyn. Degmada Warta Nabadda, 40% waxaa dega beesha Habargidir, 30% Mursade, halka 30% uu dega beesha Abgaal. Degmada Howlwadaag, 40% waxaa la siiyey Habargidir, 30% Abgaal, 15% Mursade, 10% Isaaq, halka 5% la siiyey beesha Majeerteen. Degmada Hodan, 40% Habargidir, 20% Isaaq, 20% Majeerteen, 15% Abgaal, halka 5% la siiyey beesha Mursade. Degmada Waaberi, 25% Jareer Weyn, 25% Digil iyo Mirifle, 15% Abgaal, 15% Majeerteen, 10% Xawaadle, halka 10% la siiyey beesha Habargidir. Degmada Xamarweyne, 85% reer Xamar, 10% Habargidir, halka 5% la siiyey beesha Abgaal. Degmada Xamar Jajab, 65% reer Xamar, 15% Majeerteen, 10% Jareer Weyn, halka 10% la siiyey beesha Digil iyo Mirifle. Degmada Shangaani, 60% reer Xamar, 25% Ujeejeen, halka 15% la siiyey beesha Abgaal. Degmada Kaaraan, 80% Abgaal, 15% Carab, halka 5% la siiyey beesha Ujeejeen. Degmada Kaxda, 80% Shiqaal, 15% Abgaal, halka 5% la siiyey beesha Habargidir. Degmada Dayniile, 90% Mursade, halka 10% la siiyey beesha Abgaal. Degmada Heliwaa, 55% Abgaal, 20% Xawaadle, 10% Duduble, 10% Mariixaan, halka 5% la siiyey beesha Majeerteen. Degmada Wadajir ee Madiina, 35% Abgaal, 20% Xawaadle, 20% Habargidir, 10% Mursade, 10% Majeerteen, halka 5% la siiyey beesha Dir. Degmada Dharkeenley, 60% Abgaal, 15% Majeerteen, 15% Habargidir, 5% Shiiqaal, halka 5% la siiyey beesha Mariixaan. Degmada Cabdilcasiis, 55% Majeerteen, 25% Abgaal, halka 20% la siiyey Reer Maayo. Waxaa la yaab leh in tirakoobka been abuurka ah degmo walba lagu qoray beesha Majeerteen magaceeda, maadaama Jamaal iyo Farmaajo ay arkeen in Puntland iyo beesha Majeerteen ay aad isugu dhow yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee beesha Hawiye. Si loo kala fogeeyo amaba dab looga dhex shido ayaa Majeerteen magaciisa loogu qoray degmooyin uusan shuqul ku lahayn, ayagoo isla siyaasiyiinta mucaaradka ha beeniyaan, kadibna Majeerteen ha caroodo, sidaasna ku kala tagaan, ayagana cadaadiska kaga yaraado. Waa ujeeddada loo soo bandhigay warqadaani been abuurka ah, balse waxay u muuqataa in qorshahaasi uu fashil ku soo dhammaaday.
Farmaajo ayaa sidoo kale u muuqda mid waddooyinkii uu doorashada ku baajin lahaa oo dhan ay ka soo wada xirmeen. Mar weliba waxa uu samaynayaa isku day keeni kara isku dhac sababa in doorashada lagu kala tago, asagana uu si dhex jiifo hoyga uu hurdadiisa u bogay ee Villa Soomaaliya. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay in aan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum Sirta Miidiyaha. Walaal macaan, waxaan kuu sheegayaa horta marka hore waan ku salaamayaa. Salaam kadib, ninka hadda ka hadlayay oo Daaroodka ahaa oo hadda hadlayay oo Marixaan aakhiro adduunyo waa idin qabsana uu lahaa. Horta asaga annaga horta ma ninba camalkiisa la hordhigaa. Waxaan u sheegayaa Soomaalida, Soomaali weynana u sheegayaa, ninkan asaga horta is sheegay inuu Daarood yahay, haddana Marixaan uu yahay, asagaa is sheegay. Farmaajona ha u naamlaynin deh. Waxaan dhahayaa Farmaajo haddaa u naamlayd, waxa asaga hadda maanta dahab iyo diinaarna kuma siinayo. Waxaan kuu sheegayaa, ninba camalkiisa la hordhigaa, aakhirana ninba camalkiisa la hordhigaa. Waxaan kuu sheegayaa, haddii aad Farmaajo u naamlayd iyo haddii kaleba, Farmaajo maalintii la dooranayo annaga waa ogeyn. Shicib wixii shiciba kacdoon sameeyey oo qaylinaya oo taageero sameeyey waa ogeyn. Farmaajo maanta sidii shicibka u taageeri kama soo bixin, waayo sababtoo ah waxaa waaye Farmaajo shicibka uma danaynin. Wuxuu asaga ka ballan qaaday oo uu u sameynaa u dhahayn hal shay asagoo sameey malaha. Haddana hadda doorasho haddii la doortona maynaha wax natiijaa laga faa'iidayo malaha. Waxaan kuu sheegayaa, haddii hadda la dooradayo, haddii hadda la dooraninba, waxaan haddii hadda la dooradayo, haddii hadda la dooraninba, waxaan kuu sheegayaa maalintii asaga madaxweynimo ka dego in maxkamadda soo saaray. Shicibkaaba u dhaarsan, wax kale iska dhaafarto. Haddii laga soo tago oo siyaasiyiinta, dadka siyaasiyiinta laga soo tago, shicibkaaba oo go'aan gaarsan. Waxaan kuu sheegayaa haddanteeda kale, shicib lama tashanayo mooyaane, maalintii oo shicib hadda maanta oo codkiisa shiciba codkiisa la rabaa la dhihi lahaa, wallaahi hal maalin lama dooran lahayn Farmaajo. Marka koley kuwa baarlamaanka oo arday meesha ku jiro oo asaga lacagta ku teelay oo beri haddana kuwa la soo celin doonaa, koley kuwa asay dooran doonaa hala iska doorto. Shicibna taladiisa Ilaahay iskale. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa, Farmaajo talama hayo, adna Farmaajaha u naamlaynin. Waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay ka cabso, salaadaadi iyo soonkaadi iyo Ilaahay ka cabsigaadi daa'imaan ku dhihi lahaa. Teeda kale waxaan ku tan kale waxaan ku darayaa, Farmaajo horta Allagiis ka abuuri kama baqin, shicibkana habaaru ka goostay, dad badanoo habaar ka goostay. Waayo sababtoo hadda hooyaal badan oo iska oynaya caruurtooda intuu daldalay meesha ku shibay aan la ogeyn. Teeda kale kursigana Daarood iyo Hawiye iskama laha. Jareeraa jooga, Raxweenaa joogta, dad badanaa jooga. Dadkaasna waa laga dhowrayaa, waxaa looga dhowrayaana ma garanayo. Dad kale waxaa ogaanaysaa insha Allahu. Horta maalinba ninba maalintiisa waagu u barinaya. Horta Farmaajo haddii waaga maanta u barsan yahay, beri ninaa waagu isu barin doona insha Allahu haddii Ilaa yiraahdo. Sirta Media waxaan kuu sheegayaa, codkayga si fiican u dhegeyso waana dir. Waan ku salaamayaa, rid kheyr baan ku rajaynaya.